Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka qeybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo adag kadib markii ay dib u celisay ganacsato Kenyaana oo rabay in ay gudaha dalka usoo geliyaan qaad sifo sharci darro ah. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Waare oo shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay xaniibtay lacag gaadhaysa 35 milyan oo dollar oo loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ma runbaa in ololo doorasho lala damacsan yahay lacagtaasi? Madaxweynaha muddaxileyntiisa ee dhammaatay ee Farmaajo oo si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Uganda, iyo askarta Israa'iil oo la sheegay inay dib uga gurteen masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus kadib maalmo ay rabshado socdeen laguna dhaawacay boqolaal Falastiiniyiin ah. Maxaadan ogeyn oo wakhtigan ka dhacaya agagaarka masjidka Al Aqsa? Barnaamijkan ayaa dhegaystayaal idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas faahfaahintooda, balse marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan laagaraysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina si aan u helna saaxiibo u wanaagsan sida adinka oo kale. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawanaysaan. Subscribe inoo saara janalka oo kusoo biira idinkoo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshaan xogahan halkan soo gelino. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen faahfaahintooda oo intaasi kasii dheeraysan. Waxaana ku bilaabayaa ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa shaaciyey in ay ku hungoobeen soo celinta xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya kadib markii xalay laga xareeyay qaad ay usoo dhoofinayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli fasixin qaadka Kenya ee la keeno gudaha dalka Soomaaliya, waxayna ganacsatada Kenya sheegeen in ay soo celinta xidhiirka kadib ay filayeen in qaadka ay usoo dhoofin karaan dalka, waxayna xalay qaad fara badan geeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Ganacsatada ayaa sheegay in qaadka ay geeyeen garoonka laga xareeyey markii ay dowladda Soomaaliya diiday in qaadka lasoo geliyo caasimadda, taasi oo la rumaysan yahay in ay keentay tallaabadii maanta dowladda Kenya ku joojisay duulimaadyada ka imaanaya Soomaaliya iyo kuwa aadaya Nairobi. Nuuriya Cabdinuur Xasan oo ka tirsan ganacsatada qaadka ayaa sheegtay in khasaare lixaad leh uu kasoo gaaray qaadka laga xareeyey, iyada oo sheegtay in lacagihii ay ku shaqaysanayeen ay Soomaaliya uga xayiran yihiin sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa nagula yidhi Soomaaliya iyo Kenya way heshiiyeene, qaadkiina soo rarta. Garoonka diyaaradaha ayaan geynay, kadibna qaadkii waa nagala xareeyey, waxaana markii dambe nagula yidhi Soomaaliya qaad dhulkeeda ka degaayo ma lahan. Sidoo kale waxay sheegtay inaysan xilligan jirin cid ay kala xisaabtamaan islamarkaana ay kala socdaan qaadka ay geeyaan garoonka diyaaradaha kadib markii ay xareeyeen ee lagu wargeliyeen Soomaaliya ay diiday in dhulkeeda laga dejiyo qaadka Kenya. Waxay su-aal gelisay sababta ee dowladda Soomaaliya u fasixi weyday qaadka xilli la dhameeyey khilaafkii diblomaasiyadeed ee labada waddan ka dhexeeyey, waxayna walaac xoogani ka muujisay xaaladda ganacsatada qaadka oo dhaqaale xumo wajahaya tan iyo markii dowladda ay joojisay in dalka loo soo dhoofiyo qaadkaasi. Warar aan helayna ayaa sheegaya in qaadka ay ganacsatada Kenya rabeen in ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya ay is-hor istaagtay dowladda, ayada oo la fulinayo go-aanka hore loogu joojiyay qaadkaasi, waana sababta la fahamsan yahay inay Kenya ugu aargudatay maanta inay joojiso duulimaadyada dalka. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay xanibtay lacag gaaraysa 35 milyan oo doolar oo loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa nasiib daro in 35 milyan oo doolar oo ay fatahaadaha ugu deeqeen Talyaaniga, Sweden, Midowda Yurub iyo Bangiga Adduunka looguna talagalay dooxada Shabeelle ay xanibeen wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta iyo beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ceeb idinku dhacday, ayuu Waare ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waa markii labaad oo dowladda federaalka ay xanibto lacag loogu talagalay fatahaadaha, ayada oo 2 sano ka hor lacag sidan oo kale ay u xanibtay oo ka timid Jabuuti ay fadeexad kala kulantay, iyadoo markii dambe fasaxday. Ma cadda sababta, hase yeeshee wasiirada dowladda qaarkood ayaa la sheegay.
In ay qabyaalo darteed u xanibeen mashruucyada laga fuliyo deegaanada koonfurta Soomaaliya oo aysan ka soo jeedin, si gaar ahna wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, kan maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo kan beeraha Siciid Xuseen Ciid. Magaalada Jowhar ayaa maalmihii tegay waxaa ka dhacay fatahaad xooggan oo ay ku barakaceen kumanaan qof, iyadoo ay biyo qarqiyeen magaalada. Hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey ee loo soo gaabay FAO loona yaqaano FAO ayaa digniin ay soo saartay uga digtay in xaaladda ay kasii dari karto, iyada oo daadad xoog leh ay ka dhalan karaan roobab dhowrkii maalmood ka da-ay qeybo badan oo ka mid a gobollada dalka, kuwaasi oo si aad ah usoo buuxdhaafiya webiyada Shabeelle iyo Jubba. FAO ayaa sidoo kale sheegtay in roobab aada u culus ay ka da-een dhulka buuraleyda Itoobiya, kuwaasi oo si toosa daadadka ugu markaasi soo shuba gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaanna waxay si aad ah u saameyn doonaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda waxba ka qaban dhibaatada webiga Shabeelle ee Jowhar ama xitaa aan ka hadal. Barnaamij wareedkeenna ayaan dhexda markaasi kasii dabaalanaynaa. Markaana madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goor dhoweyd gaaray magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Kampala, wuxuuna qayb ka yahay madaxda lagu marti qaaday munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Uganda, Mudane Yoweri Museveni. Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay caasimada Kampala ee dalka Uganda waxa uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale inta uu ku sugan yahay Kampala waxa uu madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulamo la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda iyo ardayda wax ka barata dalkaasi. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkan ku welinaya wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan, marwada koowaad ee dalka Marwe Zaynab Cabdi Macalin, la taliyayaasha madaxweynaha iyo saraakiil kale. Bishii Janaayo ee sanadka 2021 ayay eed markii Museveni lagu dhawaaqay inuu yahay guuleystaha doorashooyinka guud ee dalkaasi, walow uu natiijadaasi qaadacay hogaamiyaha mucaaradka Bobi Wine. Si kastaba, madaxweyne Museveni oo talada dalka Uganda qaab jabhadeena ku qabsaday sanadkii 1986-dii waxa uu xilkaasi hayaa 35 sano, isagoo codbixinta doorashadii u dambeysay ee ka dhacday dalkaasi bishii Janaayo 14-teedii ee sanadkan uu ka helay 58.64%. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qeybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka. Markaana haddaynu eegno, askarta Israel ayaa la sheegay inay dib uga gurteen masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus kadib maalmo ay rabshado socdeen laguna dhaawacay boqolaal Falastiiniyiin ah, halka ciidamada Yahuudda ay weli sii wadaan duqeymaha Gaza. Bixitaankooda ayaa kusoo beegmay kadib markii ay kooxda muqaawamada islaamiga ee Falastiin ee Xamaas ay waqti u qabteen inay ciidankaasi kaga baxaan masjidka Al Aqsa iyo tuulada Xaaji Shiiqa Jaraax ee bariga magaalada Qudus. Ciidanka Israel waxay kaloo weli sii wadaan inay cirka iyo badda ka duqeeyaan deegaanada marinka Gaza. Hadal ka soo baxay militariga Israel waxay ku sheegeen inay duqeymo la beegsadeen in ka badan 130 goobood oo ku yaala Gaza, iyadoo goobaha la duqeeyay ay ka mid yihiin dhismaha sirdoonka militariga ururka Xamaas, sida ay sheegteen. Hase yeeshee duqeymaha badankood ayaa lala beegsanayaa goobo shacab ah, waxaana kuwii ugu dambeeyay ee saakay dhaca lagu dilay laba qof oo shacab ah, iyada oo lagu dhaawacay 100 kale. Tani waxay ka dambeysay duqeyntii Isniintii oo lagu dilay 24 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan sagaal caruurahi. Warbaahinta reer Falastiin waxay sheegeen inay ciidanka Israel qaadeen 130 weerar oo 40 ka mid ay fuliyeen waa berigii hore ee saakayto oo Talaado ah. Wadamada caalamka qaarkood ayaa ku baaqaya in la dejiyo xasilooni darada ka dhex aloolsan Israel iyo Falastiin oo faraha kasii baxaya. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Britain waxay Israel iyo Falastiin ugu baaqeen inay xaaladda si dhaqsi ah u qaboojiyaan. Xiisadda ayaa kasii dartay habeennimadii Isniinta kadib markii ay Falastiiniyiinta ay gantaalo kusoo tuureen magaalada qeybaha ay ka degan yihiin Israailiyiinta. Guud ahaana daawadayaal waa inageynta barnaamij wareedka qeybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka. Fadlan muuqaalkan haddii aad daawatay like saar oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waa ku maasan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Subscribe inoo saar janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kugu soo dhacaan Xogaha iyo macluumaadka aan halkan soo gelino xilli kasta iyo saacad weliba. Qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya ee commentigana inoogu reeb aragtidaada ku wajah qodobadii aan kasoo hadalnay. Tan iyo warkaan kiisa xiga intaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.